Waxaynu ognahay in amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab ahaa nin daryeela dadka muslimiinta ah ee uu ka mas'uulka yahay, wuxuuna ahaa mid waardiyeeya habeenkii si uu ula socdo howlahooda iyo baahiyooyinkooda. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo Cumar maraya jidadka magaalada Madiina, ayaa wuxuu maqlay gabar geeraaraysa oo tirinaysa maanso jacayl ah oo ay u qaadayso nin ay dhahaan waa ninka ugu qurxoon magaalada Madiina. Waxayna tidhi: Ma jiraa waddo aan u maro khamri aan cabo, ama ma jiraa waddo aan u maro Nasri ibnu Xajaaj? Cumar ibnu Khadaab markuu geeraarkan maqlay ayuu yaabay, sidee bay ku dhici kartaa in gabar degan magaalada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay gurigeeda ku hamiso cabidda khamriga iyo xiriirka ninkan Nasri ibnu Xajaaj? Subaxii markii waagu u baryey ayaa Cumar baadi doonay ninkii ahaa Nasri ibnu Xajaaj Assulami. Kadibna waa la keenay, mise wiilkani waa ninka ugu qurxoon ragga. Wejigiisu wuu dhalaalayaa, wuxuu leeyahay timo aad u qurxoon iyo indho waaweyn. Cumar wuxuu yidhi: Adiga waaye, soo ma ahan ninka ay haweenka Madiina ku hadaaqaan guryahooda? Cajiib! Wuxuu faray in timaha laga xiiro. Timihii kolkii laga xiiray waxaa soo haray madax weyn oo aad moodo sida dayaxa. Cumar waa yaabay, wiilkiiba sidii hore waa ka sii qurux batay. Markaasuu faray inuu cimaamad madaxa ku duubto. Dabadeedna waa uu ku duubtay cimaamaddii, haddana quruxdiisii way ka sii dartay oo wiil indho waaweyn ayuu noqday. Cumar wuxuu ka cabsaday in ninkan dumarka magaalada Madiina jooga ay ku fidnoobaan. Markaasuu yidhi: Aniga ilama degnaanayo nin ay haweenku ku haystaan magaciisa magaalada Madiina. Wiilkii waa yaabay oo wuxuu yidhi: Amiirkii mu'miniintow, maxaan sameeyaa oo aad iiga eryaysaa magaalada Madiina oo aan ku soo barbaaray? Wuxuu yidhi Cumar: Aniga cid fidno ku ah haweenka muslimiinta uma ogolaanayo inuu ila degnaado Madiina. Kadibna waa diray oo wuxuu siiyey saadkiisii iyo wuxuu u baahnaa. Wakhtigaasna dowladda Islaamku waxay qof kasta oo muslim ah siin jirtay biil ku filan nolol maalmeedkiisa. Markay sheekadii maqashay gabadhii ku heesaysay magaca Nasri ibnu Xajaaj, ayay tidhi gabay kale oo macnihiisu ahaa: Imaamkii mu'miniintow, imaamkii mu'miniintow, aniga waxaan ahay gabar dhowrsoon, waxaanan hawadaydii ku xiray Alla ka cabsi, sidoo kalena aniga iyo qoyskayga waxaan wanaag ahayn na laguma sheegayn. Cumar dadkii ayuu weydiiyey warka gabadhaas, markaasaa loo sheegay inay tahay gabar dhowrsoon oo aanan aqoonin xumaanta iyo cabidda khamriga toona. Markaasuu Cumar ooyey oo gabadhaas u cudur daaray. Ninkii Nasri ibnu Xajaaj waa uu baxay, wuxuu tegay magaalada Basra, wuxuuna ku degay nin la dhaho Mushaajic ibnu Mascuud oo kusima u ahaa Abu Muusa al Ashcari magaalada Basra. Ninka Mushaajic wuxuu lahaa xaas qurxoon. Kolkaas buu soo galay Nasri gurigii Mushaajic. Kadibna Nasri ayaa dhulka ku xariiqay qoraal. Markaasay haweenaydii Mushaajic tiri: Anigana sidoo kale. Mushaajic wuxuu ahaa nin aan waxna qorin waxna akhriyin, balse wuu fahmay in meesha ay ka jirto jawaab la isdhaafsaday. Dabadeedna wuxuu u yeedhay cid taqaana akhrinta qoraalka. Markaasay ku dhaheen waxaa dhulka ku qoran sidaan: Waan ku jeclahay, jacaylkiisana hadduu kaa sareeyo wuu ku harin lahaa, hadduu kaa hooseeyana wuu ku qaadi lahaa. Kii Nasri ahaa oo jooga gurigiisii ayaa loo sheegay in Mushaajic warkiisii helay. Kadibna waa uu xanuunsaday oo aad buu u dhibaatooday. Muddo markuu maqnaa ayuu soo diray warqad uu ku leeyahay: Amiirkii mu'miniintow, ii oggolow in aan ku soo laabto magaalada Madiina. Gabadhii magacayga ku haysaysayna waxay ahayd gabar dhowrsoon ee qurbahan ayaa i dhibaye, i cafi. Cumar warqaddii Nasri waa uu ka biyo diiday. Maalin dambe Cumar oo ku.
Ku sii socdo masjidka xilliga u dhaxaysa aadaanka iyo aqinka ayaa waxaa ka hor yimid gabarh calaacalaysa. Amiirkii mu'miniintow, waxaan ku qabsanayaa maalinta qiyaame. Maxaad u eriday wiilkaygii Nasri, halka wiilashaadii Cabdilaahi iyo Caasim ay kula joogaan, anigana wiilkaygii waxaa noo kala dhaxaysa buuro iyo dhul aad u weyn. Cumar wuxuu ugu jawaabay, aniga wiilashayda dumarku ma aysan hamiyin, kumana aysan geeraarin. Ninkii Nasri isagoo jooga ayaa waxaa yimid Basra Abu Muusa al Ashcari, markaasuu ku yidhi, soo adiga ma aha ninka uu soo celiyey amiirkii mu'miniinta? Ka baxa magaalada Basra. Nasri waa baxay, wuxuu iska tagay dhulka Faris, laakiin halkaas kuma uusan waarin. Waxaa ka soo celiyey waaligii haystay ee Cusmaan ibnu Abilcaas, wuxuuna yidhi, Cumar binu Khadaab iyo Abu Muusa waxaan shar ahayn kuma aysan soo celiyin. Nasri wuxuu dhahay, haddaad saartaan gaaladan u tegayaa. Kadibna warqad ayuu Cusmaan u soo diray Abu Muusa, halka Abu Muusana uu u diray warqad Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, timaha ka xiira, maryahana ka bedela, kuna haya masjidka. Wabilaahi towfiiq.